Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa wasiirka nuclearka ummadda Soomaaliyeed oo aad iyo aad idin wada salaamaya. Galab wacano wanaagsan baan idin leeyahay meel kasta aad adduunka dacaladiisa kala joogtaan. Run ahaantii imay qorshaysnayn maanta inaan hadlo, laakiin waa laga hadlinayaa. Marka waxaan arkayay ina Shuuba Shuundheer oo aada u calaacalaya, aad iyo aad iyo aad u calaacalaya. Run ahaantii aad baan ugu diirsaday calaacalkaasoo waan jecelahay markuu qof weyn oo maalayacniya uu calaacalayo. Aad baan u qoslaayo oo waan ku raaxaystaayo, waan ku celceshadaa weliba, because waxaan jecelahay inaan dareemo cabaadka uu cabaadayo. Yah, ayaan aad iyo aada u jecelahay inaan dhegeysto. Horta waan idin wada salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Sheergareeya. Shaha sidan baa loo cabayaa marka la qoslayo, sidaasa shaha loo cabaa. Dhiiqo lugaa kulama jira ee ilaa Shuba Shuundheer baa dhiiqo ku jirta, ilaa Shuba Shuundheer ayaa dhiiqo ku jirta, ilaa ilma afuufo afaafo baa dhiiqo ku jira, ilaa heestii awowgii loo qaaday ayuu Ogaadeen u bedelay. Alla niyahow, alla niyahow, dadka markaa mar u fiirsato qofku dee markuu ma garanaysaa milmo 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 ee uu fasaqmo fasaqmo fasaqmo, wax allaale iyo wuxuu yidhahdu garan waayey, wax allaale iyo wuxuu garan waayey oo uu yidhaahdo ayuu garan waayaya. Horta marka koowaad aad iyo aad baan u salaamayaa ummadda Soomaaliyeed. Marka labaad ina Shuuba Shuundheer baan doonayaa inaan jawaab kulul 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 halkan ka siiyo iyo qabiilkiisa Afuufo Afaafo. Waxa weeyaan ina Shuuba Shuundheer wuxuu doontay inan yar oo raabara oo fanaana. Waxa uu dhibaateeyey oo uu mooriyaan u adeegsaday hablo Soomaaliyeed iyo wiilal yaryar oo Soomaaliyeed. Xaqa Ilaahay ma qariyo. Xaqii baa dilaacay. Ninkii la odhan jiray Axmed Rashiid ee ninkani u adeegsanayey ee carruurta uu adeegsaday, Ilaahay baa xalay fashiliyey. Axmed Rashiid wuxuu magaalada Nairobi dadka u laayay ciyaal gaangistara oo la yidhahdo Hebel Power ayaan ummadda Soomaaliyeed ka qabanayay. Ciyaalkii iyo dad carruur yaryar oo shacaba oo masaakiina oo Soomaaliyeed markuu laayey ee uu laamiga xabad kula dhacay, isaga oo ma garanaysaa sheer dowladeed ugu hoos gabaday, ayaa wuxuu sameeyey inuu iyagii dib u adeegsado, inuu iyagii dib u adeegsado. Waxaa xalay dhacday inan bay qabteen. Inankaasi magaalada Nairobi buu su'aalo caadiya dadka weydiiyey, su'aalo caadiya. Dee waa idinka arkayay inankii oo wejiga laga bedelay oo ashahaada laga xidhay. Waa wiil Soomaaliyeed oo youtuber ah oo loo geeyay Axmed Rashiid. Inankaa yar hooyadiibaa Axmed Rashiid la hadashay. Hadduu Axmed Rashiid dadnimo leeyahay oo uu Soomaalinimo leeyahay oo uu dhaqan leeyahay oo uu in yarun garanayo dhiig Soomaali inuu leeyahay, hooyada Soomaaliyeed ee marka ay la soo hadashay ay ku tiri, "Hooya, inankaygu dee waxa weeye wixii ku geystay ka raalli ahow," inuu taabta may hayn. Markuu inankii yaraa dilay ee uu gaan u soo diray ee isagii loo keenay, sida lagu dilay waan ka xumahay buu ku yiri. Yacni waa xaqiiqa inuu yahay mooryaan dhiigyacaba oo magaalada Nairobi isbaaro dhigtay. Waxaa leeyahay dadka la Ogaadeen baanu nahay, haddii aad ninkaas sii taageertaan Soomaali oo dhan iyo Ogaadeen bay noqonaysaa. Haddaan idiin sheegaya, anugu nin isaa qabaan. Carruurteedii buu laamiga sabab la'aan ku dhigay, weliba madiya ah. Haddaad mar dambe baddaa gashaan ama aan arka nin Ogaadana ama naag Ogaadeen oo ninkaa qabiil ku difaacaya, suma wallaahi bilaahi tallaahi innaga inaga dhexdhacaysa. Suma wallaahi anigaa idiin dhaartay oo aan laynoo kala baxaynin. Dhiig yacab isaga iyo Ina Ilay waa seen bay noo yihi. Ina Ilayna carruur buu laayay iyo haween, kanina carruur iyo dumar buu laayay. Taanu garamaayo doqonka waxaa Ogaadeen, doqon walba Ogaadeen inuu sheegto oo Ogaadeen hadhowta ay yidhahdaan doqonkana annagu wa nin maata iyo carruur laynaya ay maalin walba Ogaadeen ku faanaan. Kole anu dadnimo xumaan u arka. Ogaadeenna waa uga digaya arrinka. Ogaadana Soomaali kale isma taqaanaan, annagu Isaaq waa noo waa isnaqaana. Haddaad bahasha nagu kicisaan waa la eedi. Run baan idiin sheegaya, meel xun bay tegaysa oo aydan filanaynin. Ninkaa rag baa nagaga maqan. Yah, waxa weeye carruur yaryara oo madiyabu kibir nagaga dilay. Ogaadeen nooma imanin, Ogaadeen nagalama hadal, Ogaadeen nagalama xaajaysan. Soo maadan garan. Hadduu maanta Ogaadeen noqdo oo aad ninkaa Ogaadeen ka dhigtaan oo aad Ogaadeennimo dhiigii cabka ku difaacdaan, dee wixii aad ka heshaan waxbaa naga siinina. Meel walba Ogaadeen waa jooga, meel walba. Annagu inama yareero mutacalimiina oo aanu jaamacado u dirsannayoo jaamacada ka qalin jabayo dalxiisa buu naga laayay, oo aan weligood arag isbaaro, oo aan weligood arag budhcadnimo, oo aan weligood arag meel ay wax ku dhacaan, oo aan weligood arag meel ay wax ku kufsadaan, oo aan weligood arag meel wax lagu kufsanayo. Soomaad garan. Haddaad se maanta qabiil tidhaahdaan oo uu Ogaadeen noqdo, hadduu Ogaadeen noqdo oo aad Ogaadeennimo ugu soo baxdaan, suma wallahi mid aydan ka farxin baan ayaanu kaga ararayna. Mid aydan ku farxin oo Ogaadeen futada dhulka ku dhuftaan ugu aarayn. Oo wallaahi wiilkayagii iyo bilaahi iyo tallaah waaniga haadi idiin maray. Anu nin isaa qabaa caawaan awooda 10 Ogaadeenoo Hargeysa jooga inaan qoryaha idhaahdo dila. Hadduu se Ogaadeen aad mar dambe arrintaa ku meeraalaysataan, waa ismudanayna, waa ismudanayna. Waxa weeye ninkaasi qabiil ma matelo, Ogaadeen ma matelo, waa Kiiniyaan, waa waxuush. Waxa weeye, ma garanaysaa, waxa weeye waa dhiigyacab fulaya. Qabiil ha laga daayo ninka. Haddaad qabiil se ugu soo baxdaan, cid kale Soomaali ismudan maysaan. Wixii horu laayay dee dad bilaa aabbaa bay ahaayeen oo bilaa dada bilaa ehela, laakiin annaga wiilkayagii uu laamiga ku dhigay, haddii uu caawa Ogaadeen noqdo, wiilkayagii laamiga uu dhigay ee madiga ahaa annagaa la dhalannay. Hadduu Ogaadeen noqdo, wiilkayagii madiga ahaa ee uu reerkayagii dhammaa ee uu indhaha u saabiyey ee uu indhaha ka xidhay, wallaahi bilaahi tallaahi indhahaanu idinka xidhayna annagu. Annaga Ogaadeen xabaddiisana waa naqaanaa, dilkiisana waa naqaanaa. Soomaad garanin. Cagdheer waanu isnaqaanaa annagu, Cagdheer si wanaagsan baanu isu naqaanaa. Wallaahi waan idin dhoofin oo waan idin iibin oo buuriyaan idinka karayn. Xaqiiqada dhabta abaa waxay tahay, hadduu ninkaasi qabiil maanta noqdo, mid layskaga hadhaya maaha, mid layskaga hadhaya maaha. Waar ha laga daayo qabiilka, waryaara, ha laga daayo qabiilka. Bal ninka Ogaadeen ee maanta igule ninkaasi annaguu yahayow, bal ka soo hadal social media, kadibna annagana jawaab naga fil, annagaa ku tusayna wuxuu yahay. Inaydu nabadda baryibaa wallaa ah, nabad baad ku nooshihiin, nabad baanu idinku tixgelinnay.
Haddaad se maanta qabiil ka dhigtaan, haddaad qabiil ka dhigtaan, dee meesha idinla gaadha midha ka goosta. Ogaadeen waxaan uga digayaa, war dhiigga hanugu kicinina, dhiigga hanugu kicinina. Ninkan rag baa nagaga maqan mooryaanka ah, weliba umma waxaa nagaga dhan reer dhan oo Isaaqa ninka nagaga maqan, inan yar oo madiya oo aan waxba galabsan oo 20 sana jira buu maalin cad nagaga dilay laamiga Nairobi, kibir weliba. Ma garata? Intaa markaa ka gudbo, waxaan u soo noqonayaa ina Shuba Shundheer. Ina Shuba Shundheerow, Majeerteen iyo Ogaadeen ilma afufu afafu maaha, waa niman ilmaadeera, waa niman wada dhashay. Soomaad garanin? Waa niman hee wada dhashay. Ogaadeen iyo Majeerteenow cayda joojiya. Ma Ogaadeen iyo Majeerteen waad nafu haysa adigu? Adigu Ogaadeen iyo Majeerteen maad nafu haysa? Hablahaad eryanaysa Ogaadeen Majeerteen maaha, kaad shalay eryanaysa Ogaadeen maaha, kuwaad maalin walba caayaysa Ogaadeen iyo Daarood maaha. Caqliga xaggaad ka keentay aad odhanaysid Majeerteenow Farmaajo? Farmaajo waa ayo? Farmaajo ma ilmo reerkiinuu noqday? Ma alfuufu afaafo uu noqday? Markaad leedahay Farmaajoa ka dambeeya Sharma Boy, Sharma Boy ma siyaasi ba? Mise sidaadu iimaan laawaya? Mise sidaadu hablaha tuugu dalbada iyo qurin? Dadkanaad kala waddaa waa ayo? Miyaad garan weyd? Miyaadaas qawde? Miyaadaas qawde? Yaa war, miyaadaas qawde? Miyaad daandaanta? Ma waxaad garan weyday ciddaa tahay baad garan weyday? Ma Ogaadeen baad ismoodday mise Majeerteen yaad ismoodday? Ila baaq baad diraysay Ogaadeen iyo Majeerteenow walaalaad tihiin hays. Adigu yaa tahay? Adigu labada kee tahay? Midha waxaa kaa soo dhow da Majeerteen baan ahay baa kaa soo dhow, mise waxaa kaa soo dhow Ogaadeen baan ahay, mise Mareexaan baad noqon doontaa? Caqliga noocana ee aad maanta la timi, mise xashiishadii iyo khamrigii baa ku tusay? Xashiishadii iyo khamrigii miyaa ku tusay? Mise xalay baa lagu fareeyey, Xaaji Dabafaroolow? Ma xalay baa lagu fareeyo? Toddoba farood baa kugu taklan. Yaa waryaa, ma toddoba farood ayaa kugu taklan? Anigu yaabaye. Anaa haddaba kuu sheegaya, Ogaadeen waa niman Daarooda, Mareexaanna waa niman Daarooda, Majeerteenna waa niman Daarooda. Ma garatay? Farmaajo waa nin Daarooda. Waryaa, waad riyoonaysaa meeshaad caqliga Farmaajo ka caayayso, Majeerteen iyo Ogaadeenna aad ka caayaysa, haddana leedahay Majeerteen iyo Ogaadeenow Farmaajaa ka dambey. Waryaahe, waxma kuu sheega? Waryaahe, war orodo, cibri kuma hadhin, caqlina kuma hadhin. Waar orodo, noloshaad ku urto ku baaba'day oo suulibaad ku nooshahaye. Orodo, waxaad samaysaa intaad masaajidka gasho oo aad gacmaha sare u taagto, allaahuma labeek dheh, oo ummadda Soomaaliyeed waxaa ku taha walaalayaalow, Ilaahay dartii saamax, oo khamriga iska dah, oo dabadan lagaa dubaynaya iska dah, oo dabadan aad kombyuutarka saaraysa, xaasi dabaystow, dabaystow, kombyuutar daba dabaystow, dabadan aad dabaynaysa ee kombyuutarka saarayso iska dah. Dhaqan maaha eh, xaaji daba dabaystow. Waryaahe, orodoo camal aan kan ahayn yeelo. Run baan kuu sheegayaa, calankaaga wuu dhacay dem, waktigaaga wuu dhammaaday. Ummadda Soomaaliyeed waa ku baratay, waad fashilantay, beentaadii baa fashilantay. Haddaad shalay been wax ku cuni jirtay, haddii shalay been lagugu taageeri jiray, haddii shalay ummadda Soomaaliyeed waxaad u sheegtay aad ka iibin jirtay, way dhammaatay. Yah, way hee dhammaatay. Ogaadeen Heestii aad tiri adeerkaabaa faras iiga diga baad, waar adiga adeerkaa nin Majeerteena faraska uga deg, markaasuu dameer saaray. Dameer wax la gumaysta adigaa jira ee nin Daarooda dameer shaqo kuma la. Adaaba magacii dameerka sita oo ha biqlaysa sita, soomaad garan? Dhaqanka dameerkana isir baad u leedihin oo ilmo wada dameer baad tihiin. Reerka lee dhammaantood ilmaha fufo afaafow ayaa dhaqanka dameerka leh. Ogaadeen haddii loo heeso waa dhaqan yaqaan, soomaad garanin? Dameer ma dhaqdaan, ma yaqaanaan. Geel waxaan ahayn ma dhaqdaan. Farda iyo gammaan faras waxaan ahayn waryaahe ma laha. Dee dhaqanka Ogaadeen ma taqaanide? Dhaqanka Ogaadeen inanta marka la guursanayo geel iyo gammaan faras baa laga bixiyaa, ma garatay? Gun ubax gun iyo baarbaxay baa lagu gelbiyaa. Farxad aan gaboobayn ayaa lagu aroosaa. War ma garatay? Meesha dameerka ha biqlayso, ha biqlayso, ummadan dhane wada biqlaynaysa ee dumarkoodii wada biqlaynayaan ee odayaashoodii wada biqlaynayaan ee raggoodii wada dabada ka wada biqlaynayaan aad adigu ka mid tahay. Imanka aduu dabadaad ka biqlaysa, hab hab hab, waad wada biqlayn. Iyagu ma biqleeyaan. Dadkan aad sheegaysaa dad biqleeya maaha. Biqlayska adun baa lagugu ogyahay. Midha qabiilkaagi baad garan weyday. Aan ku laqime e ina dabaystow, waryaahe, ina dabayste, wax ma kuu sheegaa? Qabiilkaagi baad garan weyday. Cidda dameerka lagu caayaa waa adiga, cidda xaarka lagu caayaa waa adiga, cidda dhuusada lagu caayaa waa adiga, cidda inta xunba lagu caayaa waa adiga. Laakiin iyaga laguma caayo Daro, inta xun laguma caayo, inta wanaagsan baa lagu sheega. Ma garata? Meeshan aad Ogaadeen iyo Majeerteen ka dhex joogto, dee ururka ONLF ama JWXO Soomaaliya oo dhan baa godob ka gashay. Soomaaliya oo dhan ayaa godob ka gashay. Somaliland baa laga dhiibay, Puntland baa laga dhiibay, idinkoo cawaana baa laayay, Gaalka ayaad ka dhiibteen. Waryaah, yaad u sheegaysa ciddaad marmarinaysa Majeerteen keliya waa ayo? Ururka JWXO ee aad leedahay Majeerta, waar Isaaq baa dhiibay oo dowladdii joogtay baa dhiibtay adeer, oo Majeerteen baa dhiibay, oo Hawiyaa dhiibay, ururka waxaan la yidhahdaa Afufo Afaafo baa dhiibay adeer. Soomaaliya oo dhan baa dembi ka gashay JWXO. Soomaaliya oo dhan ayaa dembi ka gashay adeer. Annagaa qirayna in Soomaaliya o dhan dembi ka gashay, oo Jabuuti baa dhiibtay, oo Kenya laga soo dhiibay adeer. Dee TPLF kuna aday ku qabeen addoon u ahaa. Nimankaa baaba'ay maanta addoon baad u ahay. Maantana ninka baabiye waa nin Daarood Ismaaciila, ninka aarsaday ee ka aaray Tigray waa Farmaajo weyn, sidaa madaxa isugu wada geliyey. Adiga kuwaagu addoommay ahaayeen, kuwii adiga kula dhashay ee dalkan xukumayey addoommay ahaayeen. Ninkaa Mareexaanna intuu taatika madaxweyne u ciyaaray ayuu dhulka la gooyey. Aabbahood kuwas wuu yaqaanaa cadowgiisa, ama diid ama yar. Waxba Farmaajo sidaa futada ugu xuqin, addoon baanad ahaanaysaa weligiina. Isagaa ku xukumaya Farmaajo, weliba iminkana isagaa ku xukuma, isagaana madaxweyne sandulliso madaxweyne kuma ah. Ma hooyadaabaa le dhulka? Wallaahi bilaahi tallaahi adaa addoon noqonaya, addoon oo ka guuraya. Wallaahi inaad iyo bilaahi tallaahi kukuyo u geli kukuyo. Shalay baad Soomaali qaladeen, Muqdishona hooyadaa male, waa magaalo Direed, soo maad garan? Wallaahi inaad meelaad ku gabataan idin waayi. Haddii gacan laydin qaado, wallaahi inaad meelaad marteen laydin waayi. Kalaab yahay kalaabtu dhashay. Waryaa, addoonkaasaad ahaanaysaa. Addoonka ninkii u sujuudi jiray baa tahay Kenyaanka. Kenyaanka Farmaajo sujuudaya meed aragta? Warya, waa nin Daaroodo han iyo qab buu leeyay. Sidaada awowgii dameer lama saarin oo lagama dejin, oo lama saarin oo lagama dejin. Faras buu ku xaragoon jiray, Baroor la ydhaha, Baroor, Baroor, Baroor ma taqaanaa aniga magaciisa? Faraska Baroor la ydhahdo ama Qoobyar Ma taqaanaa wari ayuu ku xaragooda isagoo sidaa leh. Waa nin Daarood Ismaaciil ka dhashay. Annagu afuufa afaafo ma naqaana, Daarood baanu naqaana. Qof Isaaq oo aan Daarood 33 jeer noqonayni ma jiro. Maxaan u noqon weyna haddaad Soomaali tihiin? Maxaa naloo arki waayaanu nin kastoo Isaaqa ama qoomiyadeeda ah uu 33 jeer Daarood u qadaadweyn u noqon waay, uu ilmo afuuf afaafo u noqon waay? Maxaanu u noqon weyn haddaad Soomaali tihiin? Ma tihidin. Addoommo dhulkan ku tarmay baa tihin. Warya, Muqdishona waxa guri leh iyo waxa dabaq dhisan annagaa leh, ilaa kuwii lalahaa taayaraa lagu kaxeeyo. Laakiin mar bay bahasha idiin socotay, maanta idiin socon mayso, maanta idiin socon mayso. Ilma afuufa afaafow idiin socon mayso. Biyamaal halkan baanu ka soo kicinaynaa, adeer. Ogaadeen alcagdheeriyadayadiina waa tan Kismaayo joogta. Iminka aabbaha baad ku was isma dhaqaajin kartid. Halkan nimankii Mareexaan baanu ka soo kicinaynaa Gado hi. Halkan nimankii Biyamaal, halkan nimankii Surre. Warya, Isaaqii, Daarood Ismaaciilkii Ilaahay, wallaahi in lagu waayi aabbahaa kuwasi. War ma dhul aad leedahayba? Dhulkan dhul Daarood iyo Dir weeye. Dhulkan Daarood iyo Dir baa iskale. Addoon yow, addoon ku dhala, addoonow, Soomaalinimadaad nagula dhuuqda. Ina afuufa afaafow, Soomaalinimadaad nagula dhuuqda, laakiin dib nagula dhuuqi maysid. Anaase kuu sheegaye, qabiilkaaga anaa kuu saxaye. Qabiilkaaga waxaa la yidhahdaa ilmo afuufow afaafow baa la yidhahdaa. Farmaajona waa nin Daarood Ismaaciila, waana madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed. Dee dameerkan aad saaran tahay dhuusadiisu waxba ka tari mayso. Addoon baad, you are fucking addoon. Madaxweynena wuu ku ahaanaya maanta. War isagaa wax kaa dhigay weliga 30 1976 baa kugu dambaysay garoon kubadeed oo lagu keeno. Ninka ku keeno soo Farmaajo maaha. Isagu dee waa Carab, aduu ma Carab baad? Dad caadiya ayaad moodaysa. War Carabnimada nimankaa Majeertee Daarood baa idinku haya. Annagaa runta kuu sheegaynin iyo nimanka aysan soomaad garanin. Arladanna Dir iyo Daarood baa leh. Arladan dhulkan Dir iyo Daarood baa leh, ilaa Herar Dir iyo Daarood baa leh. Cid aan intaa ahayn oo dunidan sheegan kartaa ma jirto, Ilaahay ka sugo. Annagu niman Dira baanu, Daaroodna waanu dhal. Maxaanu, haddaad idinku Soomaali tihiin oo aynu dad Soomaaliyeed wada nahay, maxaanu isu guurguursan weyn? Iminka aniga ayeyday waa Geri, ayeyday ayeydeed waa Geri, ayeyday eedadeed waa waxa weye Ogaadeen. Aniga aabbahay eedadii waa sidaa, waa kaa, waa ma Dhulbahante, waa Warsangeli, waa Majeerte. Maxaa sidaa u noqon weyday? Yah, ilma afuufa afaafawow, maxaa sidaa u noqon weyday? Bal ii sheegatay, Soomaalinimada laydin sheegaya ayaad qalad ka fahanteen. War Soomaali haddaad maqashaan uu qofku kula ma Soomaali baana, ma Soomaali baa tahay mise Soomaali soo raac baa la ydhahdaa. Soomaali soo raaco waa qabiilkan furan ee afuufo afaafu. Imanka adigaagaas maanta haddaad reerkiina saluugto, qabiilka afuufo afaafo waad ku biiri kartaa. Wallahi caadi waad u tegaysaa, laba neefubaad qalaysa, qabiilkiinaan ku biira. 37 ukunoo ukuntan dee beed dee ukun bay dhaa, wuxuu waa dhaqan xume, beed bay kugu jabinayaan. Yaa soo maad garan? Marka waxa weeye doorashadana Farmaajaa iskale, Farmaajaan ugu dabaaldegayna. Madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ayaa madaxweyne ah. Wallaahi wuu idinkaga xaariyey. Ilaah baan ku dhaartay, hooyadii nin bay dhashay. Ninkaas hooyadii nin bay dhashay. Mar hadduu mooryaantii o dhan halkaa ku wada dhegay oo uu ummaddiidi ka qabtay oo uu gebigiinaba suulu idinku wada xidhay oo aad nu odhan kari weydeen, rag rag dhalaydh. Waa midda labaade, markaad Daarood aad dhex gelayso, war adigu yaad Daarood ma garacyaad mooti? Daarood ma garacyaad mooti?
Wardaarood aabbahood waa kan odayga ka farcameen iyo inamadiisi waa kan halkan, waa kuwa ku aasan. Miyaanad ogeyn? Ma afuufo afaafo waad moodaysaa meel allaaliya meeluu dunida kaga aasanya xitaa aan la aqoon. Rooxaan baa dalkan idin keentay, rooxaan, rooxaan baa idin keentay. Annagaa runta kuu sheegayna, soo maad fahmin? Ogaadeen iyo Majeerteen waa dad walaala ah, waa dad wada dhashay. Naagahan yaryaree ma garanaysa Ogaadeen sheeganayana yaa cid kale kama dambaysa, ilma afuufo afaafo baa ka dambeeya. Waa hablo yaryaroo afuufo afaafo ay midha xoogaa lacaga soo siiyeen, ay dhahdeen Ogaadeen sheegta. Waan arkayay kuwaasina Ogaadeen ma matelaan kuwan gebigooda. Naag kuwaa laftooda Ogaadeen maaha. Waxay naag Ogaadeen oo dhaforra waaweyn weligay maana arkay. Naag Ogaadeen oo qanjo waaweyn weligay maana arkay. Ma Ogaadeenkii baa isbedelay? Hablihii Ogaadeenoo quruxda badnaa iyadoo tobandhala geeyada ahayd ma kuwan baa bedelay? Waaryaale, bahasha naga daaya, bahasha naga daaya. Qoladii afuufo afaafo, Allah hawla badanaa. Ilma afuufo afaafo filinkiini waa ber horaa la qabtay. Gabadh qanjo weyn, mid madax weyn, mid cama waaweyn. Waaraadeen annaga Ogaadeen maaha kuwaasi, Ogaadeen ma aha, annagaa leh. Teeda kale, inan Ogaadeena oo abow abbaayale xaggaad ku aragtay oo ilma afuufo afaafo ku hadlaysa? Aga adooga alla gub xunkiideeda xun iyo xunku dhalayda adoo haya ayaad arki lahayde. Xaggaad ku aragtay inan Ogaadeena oo baayalo abowale? Xaggaad ku aragtay? Goormaa Ogaadeen afuufo afaafo noqday? Yaa waar, goormaa Ogaadeen afuufo afaafo noqday? Yaa ma qayb jareer ka mida baa Ogaadeen ay isguursadaan? Dee anugu yaabaya. Waaryaadhe Ogaadeenow, ma qayb jareer ka mida baad isguursataan imanka? Sidaa waxu jireen? Goormaad dee ba'deenoo balaayadan dhasheen? Dee waxan xaggaad ku dhasheen? Mise Kenyaan baad guursateen? Siday wax yihiin? Yaa waxaan dee waa maxay balaayadan wada qanjaa waaweyn? Ha odhanina dee waa Ogaadeen. Xishooda, hablaha Ogaadeen ha ceebaynina. War hablaha Ogaadeen iska daa, hablaha Ogaadeen ku dhalan miyaadaan arag sida u egyihiin? Miyaadaan arag? Waa hablaha boqolkaa geela laga bixiyo. Anigu Ogaadeen kan dhaqan doorsamay garan maayo. Ogaadeenku reer dhaqan adag buu ahaa, oo reer dhaqanka Soomaaliyeed ku adag wey, oo reer afkii iyo hiddii haya wey. Anigu uma malaynayo nin Ogaadeenaba afuufo afaafo gabadh ka dhalay. Yaa afuufo, ilma afuufo afaafo, anugu uma malaynayo. Markaa gub dumarkaa ilma afuufo afaafo waxaan leeyahay magaca Ogaadeen iska dhiga. Aabihiin iyo qadaadweyntiida dhashayba wase dhiga ummadda magaca u dhiga, u dhiga. Reerka Ogaadeen waa reer culimo ah weeyaan, waxaasoo kalena kama dhashaan. Naagaha qaaqaawane bilaa asalka ina kama dhashaan. Reerka Ogaadeen waa culimo. Ogaadeen wax dila baa taqaaneen, Ogaadeen culimaha miyaad aragteen? Reerka ciyaarta ka daayi, ka daaya reerka ciyaarta, oo annagana dhiigga hanugu kicinina. Ninkaa xunaa qurinkaa dhiig yacabkaa mar dambe ha odhanina waa Ogaadeen, mar dambe ha odhanina waa Ogaadeen. Ma garatay? Marka waxaan ku leeyahay ina shuuba shuundheero, ina shuuba shuundheero, ina shuuba shuundheer. Maanta doqonnimada baalkii Sharmabay baad bidaar u soo yeeshay. Odaygii basadiire Sambaawiyaanka ahaa baad madaxiisii basadiirnimada intaa soo qaadatay baad ku rakibtay. Alla maxay baashu meel xun kaa gasha. Waxaa lagu garanayaa inuu calankaagu dhacay. Tabcaan baa tahay, tabcaan yaa rasuulullah, tabcaan nafta kaasii baxaysa. Ina afuufo afaafo, tabcaan baa tahay wallaahi, nafta kaasii baxaysa nafta. Bal imika dadka maxaad ku soo kordhisay? Reer dhan oo Soomaaliyeed baad caayaysay 2 bilood, hal magac ma soo kordhisay? Imanka anigu afuufo afaafo baan idiin bixiyey, magacii wuu hirgalay. Ina shuuba shuundheer baan kuu bixiyey, magacii wuu hirgalay. Bal waa kaase, maxaad ummadda ku soo kordhisay? Wax allaale iyo wax iminka lagugu xasuusanayaa ma jirto, aan ahay inaad halkaa ka calaacalayso. Laakiin anigu qof kastoo Soomaaliya ay dhegaysta magac yaan qaybsiiyey.
Ilma afuufo afaafo. Iminka hablihii baa ragga kule naa qoladaa tahay, wariya qoladaa tahay, walaala bawsa ma ilma afuufo afaafo baa tahay. Bal eeg, wuxuun baa la keenaa, xigmadun baa lagu dara caydaada. Ilma afuufo afaafo, yaa cilmi baa lagu daraa cayda. Yah, qadaadweyn, ilma afuufo afaafo. Bal waxaa idinku ina shuuba shuundheer. Iminka bal magacaa ka waran, ila shuubaa ku dhashaye. Ina shuuba shuundheer soo ma tihi? Soo ina shuuba shuundheer ma tihi? Magacaas ba laftiisa ina shuuba shuundheer biladgeysi waayo yaa lagu bixiyaa taas oo kale. Iminka meel walba ina shuuba shuundheer, magacaagii baan kaa raray automatically. Daahir futa dabaystaan kaa raray oo wallaahaya meel walba waxaa laysoo qorayaa kii ina shuuba shuundheer, kii ina rag iyo dumar ina shuuba shuundheer bay soo qorayaan. Soo magacaagii kaama rarin? Soo kaama rarin magacaagii? Yah, ina shuuba shuundheero, ina afuufo afaafo. Hawshu way soconaysaa. Bacda doorasho haynoo ahaato haddii lagugu simoba miyaan ahayn? Bacda doorasho Sharma Boy hayska xashiishadiisa ha iska socod oo ma adaa xashiishad Xabiibi Sharaabi baaba Ingiriiska kaaga keenay, kii miyaanad ahayn? Baashii Xabiibi Sharaabi uu Ingiriiska ka keenay. Aryaa ina shuuba shuundheer, ma adigaa cid xashiish ku caayaya? Ma adaa cid xashiish ku caayaya? Ma adaa cid khamri ku caayaya? Ilkaad samaysan lahayd, Yurub baad joogtaa. Sidii bahalka aad u jiqaysay nagtaa lagugu haya futo dabaystow ayaa xaggaana qayb ka saartay, xaggaana qayb ka saartay. Waar afkaad iska hagaajin lahayd adoo Yurub jooga oo daandiistuu bilaash yahay oo ilkaha bilaash lagugu dhaqayo oo ilkaha bilaash lagaaga gurayo lagugu gelinayo ayaad ilkihii samaysan kari weyday. Dibintaa hoose ku go'day ayaad dhakhtar geysan lahayd, shuubaa ku dhashay. Maxaa markaad caawa dhakhtarka geysa habeen dambe mikrofoonka ku heesto, ina shuuba shundheer kunda waxa loo kuusay loo koolgooliyay karaamo le maaho ina shuuba shundheer ayaa naq ka odhanaysa. Allah ha ku nacdale. Inta wey simbalista waa inta war ma garata. Daaroodna waa niman walaala ah. Ummadana filinkaaga waa fahantay, qorigaaga waa la qabtay. Ina shuuba shuundheer, ina afuufo afaafow, dadkamaad dhalan iyo ciis baad ka dhalatay, ilma afuufo afaafo baad ka dhalatay. Wax jira ma tiidid, gebigiinaba isbaaro iyo diririg baa laydinku dhalay. Waxaa uray ee bantaray ee afuufo afaafo baati. Yah, dameer gaari waa faras, may maqli? Dameer gaari waa faras. War nimanka Daarud gaari maysaa inta war dhuusaa la doonaya. Dameer dameer yow dhuusaya, faras xaragoonaya la doonaya. Ya ola sida faras bulaalo aan xaalu farago Nugaal xaysku daaqo daruur dhabaar ku xudmeed bambambambararar. Markaasaad ula imanaysa ab ab ab. Ma dhuusaa la doonaya? Yaa bal hadda eeg dhulkan xitaa iyagaa leh ama xalii fadhiyayo la xanaani jirayo xudunta iyo feedhaha baruur dhabaar ku xudme oy xigtiisiyo xigtadiisu jecesho. Ya waarya, bal hadda meesha eeg. Oy xayaabliyo banaanada xalxaliseed oy labaada alla allah. Waryaahe, yaa ahlul cafuuf afaafo, adeerow ufuufo afaafowgaaga ku eego. Dadkan Soomaali baa la yidhahdaa. Adigu you are afuufo afaafow, you are 0.3 Soomaali, 0.3 baad ka tahay, point eber baad ka sii noqonaysaa, geesh nacalatullaahi baad noqonaysaa. Halkaagaa ku jir yo afuufo afaafow.
Yah, dameer gaadhi waa faras. Qoladiina qurbaa joogtay, ilma afuufana sidaa dawa isugu lahaydeen ayaa dibintiin halkaa hoose dibinta iyo wejigiina isu eegaaday. Wallaahi bilaahi tala, cuqdad waxaad ka qaadeen. Maxaan u noqon weynay dadka Carabta ah ee Isaaq iyo Dir iyo Daarood? Maxaan u noqon weynay? Rag iyo dumar cidyahaasaa idin wada madow. Cidyaha maaragta ayaa idin wada madow. Maxaa cidyaha idin madoobay? Dee ilmaha afuufa afaafa baati. Xaqiiqada dhabtaaba kaas. Yacni maanta heer waxaad naftiinaad nacdeen, cuqdad aad qaadeen darteed, raggiinnii baa maraya inay midabkooda beddelaan. Raggiinnii ayaa waxay marayaan, iska daa dumar, waxaa la yidhi geela duqdiisu durdursay aarankiisana war marka raggiinni iscaddaynayaan sida futa nuurshe, hebel dhaanto, hebelkeeyo, bal waxaa eg, bal horta is wada eega. Qaar naasa samaysta, alla wuxuu dhaqan xuma, qaar daba samaysta, qaar dabada dabaysta, qaar iswada caddeeyey. Nin qoraxda sida naagaha qoraxda ka cararaya, ilma afuufa afaafo baa laga helaa. Tidaarood ha madoobaadaan ee laakiin madowgoodu dee waa madow balaayadaa ku dhow, dee uumigoodii baa ku baxay. Barooda nin Daarooda madow oo qadiida oo kabta buurkaa u eegor soo hel ma jiro. Waa midab caadiya buu leeyahay, juqulaato oo qof caadiya weeye, midab la diidaya male, cidiyihiisuna waa caddaan. Ee balaayadan uumigoodu markuu ku soo baxo dee ummaddu way madoobaanaysa. Maxaa ina madoobeeyey dhammaanteen? Maxaa ina ilmaha afuufafo ayaa ina madoobe? Iminka dadka Afrikaanka wayna daawadaan adduunkan jooga, maxay nagu daawadaan? Yaa tihiin baa nalagu idhahdaa, ma iska dhal baa tihiin, ma caddaan iyabaa iska kiin dhalay iyo dad madow? Waa nalala yaaba. Nimankan iyo nimankan waa walaalo. Nimankan Afrikada ka yimaada gudhuwadhadhagagagunugagamyagunuwi, wallaahi bilaahi tallaa, isku sibaad, isku si weeye, isku qaab weeye, isku ur weeye, isku shiir weeye. Hadday ku ag fadhiistaan shiirkooda labadaasa lagugu dhufanaya, waa same oo Ilaahay ogi. Ma garateen? Marka war waxaan afuufo afaafo dad ma inagu Caraba sare baynu, inagu Caraba sare, weliba Carabta kuwii gumaysan jiray baynu. Yah, waxaad TikTok ku arkaysaa nin Hawiye oo caad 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 caad, saciidiyihiisa halkaa faraha laabkaad eegaysaa. Bismi illaahi araxmaan. Waxaad moodaa inuu intuu futa halaad sidaa u geliye kala soo baxay gacanta, oo uu 5 maalmood futada hasha u daayey gacantiisa oo uu kala soo baxay, halkaasaa laalaabantay, hoodhoodhay. Yaa oo wallaahi mid kalena waa u sheegaya qolada aniga igule, Amiiro, maxaad Daarood u taageeraysaa? Hortee Daarood waa dad nasaba. Anu ma afuufo afaafo ma dad ba afuufo afaafo gunowadhaadhe inikato inakbataako unuun ginyaako ujuuko gamayuuko kanigataako unubutuko kiryaako gumukuko kinyakuguko indiisa birtato umbuko. Ma waxaasaan anigu garanaya? Yah, ma waxa oo Caydiid annaga muxuu ahaa? Caydiid uu noo qabtay annaga. Caydiid yuu abaal u galeed sheegaysaa? Horta aad waxaa ugu sheekaysaa, ma annagaa uu noo dagaalamay Caydiid? Annagoo annagaa dagaalanay oo dowlad la dagaalanay, dowladdii ridnay, adaanu abaal kugu leenahay oo maalintii ma Daarood kulaayaanu hubku siinay, aanu kugu nololda wax iskaga celiya adoo qaawan markaad noo timi 300 oo gaariyo huba kuu rarna oo korneyl Galaalkii shalay la dilay baanu idinku dhiibnay weliba. Yaa kalaad yaad abaal ku leedihin.
Aad sheegaysaa Caydiid baa abaal noo idiin gala. War innaga waxba nooma gelin. Ilmaha fuufo afaafow annaga abaal nooma gelin. Dadka aanu la dagaalamayna unbay noola mid ahaayeen. Yaa war adeer, riya hadday dib leeyihiin futadooday ku qarsan lahaayeen. Adeer, annaga waxba namaa tarin, waxna noomaad keenin. Annagaa wax ku tarnay, annaga hee wax ku tarnay. Caydiidna mooryaan buu ahaa. Annagaa runta kuu sheegaynay, ummadda dhiigyo caba, ummadda layn jiray. Caydiid, Caydiid, Cayd mooryaan buu ahaa. Waxaasuu ka tegey. Muxuu ka tegey, adeer? Xabsiyada Soomaali Maxamed oo dhan baa laga sii daayay xabsiyada. Caydiid baa sii daayay dadka xabsiyada ku jiray. Ciidankii meel walba jooga ka cararay. Adeer, aniga waxaa hela soo hoos hurti. Caydiidna Ilaahay ha u naxariisto. Soomaad garanin, anigu ufuufo afaafow shaqayskuma lihin. Warya, anu calankan anaa u dagaalamay. Kan maaha kii ilma afuufo afaafow maaha, anaa leh. Dhangad baan idinla dhacay, dhangad anoo idin dhangadaynayaan taagay, baryo kuma taagin. Dhangad baan ku taagay anoo idinla dhacaya, xiniyaan ku taagaya awood. Ilma afuufo afaafo, nacdala ha idin korto. Kuwan isaaqee miikinaya ee amiirow Hawiyaha cayn, Hawiye waa kuwa warya, waa kuwa halkaa idin dhigay. Hawiye kalaab yahay, kalaabtu dhashay. Waa kuwa nolol idin diiday, waa kuwa halkaa idinkaga taagan, waa kuwa dalkiina idinka oo aan waxba u haysanin. Kuwii shalay idinla dagaalamaya Hawiyay ahaayeen. Kuwii meel walba hubka ugu badan iyo ciidanka ugu badan lahaa Hawiyay ahaayeen. Soo maad garan? Wixii Somaliland duqaynaya baabiinayana Hawiyay ahaayeen. Adeer, maantana kuwa nolosha idiin diiday Daarood maaha, waa Hawiye. Soddonkaas sano ninkaa Mareexaan caawa inuu Somaliland ictiraafo wuxuu ka jecel yahay ma jirto, laakiin isla berri baa caasimadda laga saaraya. Isla berri ayaa Soomaali oo dhan lagu kicinaya. Soomaad garanin? Nin Daarooda oo maanta ku diidan Somaliland inay dowlad ahaataa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inuusan jirin. Yah, Hawiya waa dadka ugu xun Soomaali, waa dadka ugu qarmuun Soomaali, waa dadka ugu xun ee ugu gunsan ee ugu qarmuunsan weeye. Ilma afuufo afaafow bilaa asal. Adeer, Farmaajaa sida yidhi Xasan Cali Khayruuha, ninkii shalay meel walba Somaliland kala dagaalamay, ama Farmaajo aha ma maanta uu nala dagaalama? Farmaajo waa kaas. Maalintii uu ka tegay Xasan Cali Khayre xilka ayaa dhibaato dambe iyo cay dambe iyo aflagaado dambe oo Somaliland leedahay nugu dambaysay. Dacwo dambe, diyaarad dambe, madaxweyne dambe meel tagoo la dacweeyo maalintii baa nugu dambaysay. Caawimo la bixiyo oo laga daba tago oo dacwad laga qoro maalintii baa nugu dambaysay. Hayayaa waday markaa? Farmaajaa waday miya? Farmaajaa waday miya? Farmaajo miyuu ahaa ninkiina dacweynay? Farmaajo warta, Farmaajo nin guri as guri ku dhashay dowladeed buu ahaa, ee nin siduu midhiciire iyo harag u kala waday kursi ra'iisal wasaare lagu fadhiisiyey. Awowgiina aanu weligii arag, awowgiina aanu weligii arag. Muxuu maanta Farmaajo noo dacweyn waay? Muxuu noo dacweyn waay? Muxuu maanta meel walba u odhan waayay Somaliland waa sidan? Yaa miyaad aragteen? Waar dabkoodii baanu ka raysanay.
Oo buuqoodii baanu ka raysanay. Oo doorashadayadii ma cid nagu faragelisay baad aragteen doorashadayadii? Hadduu joogi lahaa kaasi, ilaa iminka Lehelo baa jooga oo nin Ogaadeene ah. Iminka Lehelo baa jooga nin Ogaadeena. Lehelo waa Ogaadeen. Ilmaha fufa fafo maaha, waa nin Ogaadeena Lehelo. Isaguna waa maaya darxaalo, dee dhiiggii Daarood buu leeyahay, waa dhiiggii Daarood buu leeyahayoo cidna ma dhibo. Dadkana maaya darxaal ku noolaada buu yidhi. Anna maaya darxaalkaasaan idinkula soconaya. Yaa marka waxa weeye adeer, fidnada Soomaali waa iyaga, qurinka Soomaali waa iyaga, argagixisadu waa iyaga, isbaaradu waa iyaga, kuwa aan xishoonin waa iyaga, dadka Soomaaliyeed aan nolol u ogolayni waa iyaga. Soomaad garan? Kuwa magacyada noo soo bedesha meel walba naga caayaa waa iyaga. Kuwa maalin walba Daarood iska dhigay annaga iyo Daarood doona inay isku kaya diraan waa iyaga. Kuwa 99-ka magac ee kala jaadka Facebook ku samaystaa waa iyaga. Warya ar anagu waa idin ogna. Fashiluu niyo fashiluu gubata ilma afuufo afaafo afuufo afaafo, bilaa asal bilaa duriyad, meel aad ka timaadeen aan la garanay. Daarood waa duriyad, Dir waa duriyad. Idinka maxaa laydin odhan waayo waa duriyad? Yah, maxaa laydin odhan waaye duriyad? Maxaa laydin odhan waaye? Waryaahe, inaa ninkan la idhaha Hebel Rooble waa nin Ogaadeena oo Kismaayo, reer Kismaayooda. Horta dee ummadda weligiin baad sheegan jirtiini. Waa nin Ogaadeena adeer. Waxbaa cabaadina, aabbihiina waa la garanaya, hooyadiina waa la garanaya, tolkiina waa is yaqaanaa, shuubaa idin dhashaye. Waa nin Ogaadena weeyaan, kamana hadli kartaan. Xitaa Farmaajo walaalkii ha ka dhigo ra'iisul wasaare ama mid Majeerteena ha ka dhigo ra'iisul wasaare. Wallaahi bilah, Daaradoo qabsada meeshan. Addoontan addoon bay weligood ba idiin ahaayeene, idinku iman mayna. Addoontan xoraysta, addoontan caadi u qabsada. Waxan waa addoone, annaga runta idiin sheegina. Maalintii dhowta hebelkaysan weyna waay Muqdisho, magaaladii Muqdisho eedo daraday kaga dareen, dhaqan xumaday kaga dareen. Markaasuu mid walba anigu xaafadda Cabdicasiis baan kay, xaafadda Cabdicasiis sige, anigu xaafadda Hodan baan kay. Maxaa idinka dambeeyey? Xaar buu idinka sii daayey idinkii aabihiinba. Ciidanka hebel sanay, ciidanka hebelkay garabay, ciidanka hebelkay jiisay, ciidanka hebelkay war waxaanu dhaqan xumaa, magacyo xumaa. Yaa waxaan shuubaa dhashaye, waxaani magacyo xumaa, sanay, jiisay, wiiqay, lugay, ruugay, madaxay, dhanqooray, dhagalay, dhafoorley. War wuxu waa maxay dee? Wuxu waa waxa wey, waxaa meel allaale iyo meele ka wada waa wada qulubay iyo qalabay iyo garabay iyo guuday iyo sanay miidhan bay ka wada yimaadeen. Waa magacyadii waa Afrikaankunbaa laydiin bedelay. Aguuna, agiyaako, unuuko, kamiyaako, kujuuko, kinyooko, unbutaako, kunuun, waa intaasunbaa laydiin bedelay oo Soomaali laydinka dhiga. Waa waxaasunbaa Soomaali laydinka dhiga. Magacyada aan tirinayo waa lugay, sanay, dhanay, ee qarafacay, qadalqay, gud, wixii unbaa idiin bedeleen. Yaa anugu Ilaahay baa idilaya. Qadaad weyn iyo Daarood markay noqoto, Daarood baan jecelahay. Ilaah baa idilaya, Daarood baan jecelahay. Yaa anigu addoon raaci kar maayo anoo nasab arkayo. Afuufo afaafo nuguudhabatagafaadho gugug nagala taga. Ma dawarsigaan doonayaa inaan barto? Ma dawarsigaan doonayaa inaan barto? Kuwaa markaan dad moodaan raaco, ma dawarsigaan bartaa? Markaa dawarsiga baraa ku xigtee maan fardaha raaco, ila faras baan wataaye. Anigoo faras wataa doonaysaan inaad dameer ii geysaan. Dameer, dameer ha dhowto iswaayiyaba meel cuduu yahayba garan waayey. Horta bal adigu dameer hadhow war qolamaatay, dameer unbuu kugu noqonaya. Ximaar ilaa bilximaar, ximaar ilaa.
Bilximaar, ximaar waa ximaaru. Baleeg, tooxow, taxobow, tuxuulow, taxaalow, ma waxaasaad ii geynaysaa? Taxobow, muuday, wallaahi beenma waa waxaa weeye. Bal magacyadooda soo qora, bal waxa magacyadooda soo qora, bal waxaan idinku aad dadka moodaysaan, bal magacyadooda soo qora. Bal Ilaah baan idinku dhaariyay, qof walaba intaad ka taqaana soo qor. Muude, Kabaarow, Jiise, Sanay, Yalaxow, wakaa Jiijo, Jiijo wakaa. Bal waxaa idinku eega, bal waxa, bal carab waa kaase magac Soomaaliyeed ka hela. Calasow, bal waxa Culusow, Culusow kusoo dara. Bal waa kaase idinku Ilaahba Jalaqo, wallaahi waa kaa ku dar Jalaqo. Bal qof walooba waxaad ka taqaano bal soo qor. Wallaahi magac Soomaaliyeed inuusan ku jirin. Xaajo waka, Xaajow, Toxobow. Bal waxa, bal Ilaah baan idinku dhaariya, waxaa idinku eega. Ha macno muudow, dhuxulo, bal waxaa eega. Xaayo waka, Xaayo. Waryaare, marka kuwaas markama Soomaali ba. Fiido waka, Fiido, Fiido. Bal waxaa idinku eega. Gudcurowna kusoo darade, Fiidow, Gudcurow, Duhurow, Garabay waka, Garabay, Jalaqow, Xaayow, Malaaq waa kaa Malaaq. Bal waxaa idinku eega. Jiisow, Sanay ku soo dara. Culusow, Daadirow. Bal idinku haa, Fiigow, Jiifow, Bashaqow, Bashaqow, waka Bashaqow, Madaxay, Sanay, Liicow. Bal waxaa idinku eega, Ilaah baan idinku dhaariyey. Dee waxaani Soomaali maahee, waa afuufo afaafowdii, hayna waalina, waa afuufo afaafow. Siidow, Yiriisow, wallaahi waa been maaha. Kuusow, Dameerow. Waryaare, magac Soomaaliyeedna waxaa ku haysaa. Buur Fuulow, Buur Fuulow, been maaha wallaahi bilaahi. Bal waxaa idinku Axmedey, bal waa kaa eega. Bal waxaa idinku eega, ilma adeeraya, bal waxaa idinku eega. Xaayow, Janaqow, Buushow. Waryaale, war waxaana dad ma aha, waxaana dad ma aha. Intay goor goor tahay aynaan dhaqan doorsamin, aynu waxaan iska qabanno. Maadey, maadeyna ku dar, Aweys ku dar, Aweysow, Aweys Yalaxow, Aweys Quud. Bal waxa waryaale, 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 war anaa wax arkay. Waryaale, waryaale, war dhulka yaga waxaa lagama yaqaano. Maana Ceelow, Muude, Maano. Bal waxaan idinku waryaadhaheen, war shuubaa idin dhashaye, waxaani magacyo bini aadan maaha. Shuubaa idin dhashaye, ilma shuuba shuundheerow, waar af gaala iyo af muslim miduu noola yimaada. Ilaahay ma taqaanaa, af gaala iyo af muslim mid uu noola yimaada. Shuubaa idin dhashaye, war wuxuuna ahay. Bal waxaan idinku eega.
Bal waxaan idinku daawada. Yaa bashaqow iyo bashta ayaa waryaadhe. Haddaba waxaan idiin sheegayaa, shuubaa idin dhashay, shuubaa idin dhashay. Wax ma idiin sheega? Magaca afuufo afaafo baa laydin yidhaahdaa. Soomaalina ma tihidin, soomaydaan garanin, Soomaalina ma tihidin. Waryaadha, shuubaa idin dhashay, ka fadhiista ummadda oo edab yeesha oo naclatullah caleyke, ka fadhiista ummadda kalaabiya kalaabtu dhashay. Ma garatay? Daarood ha noolaada, soo qora. Shuubaa idin dhashay, qadaadweyney, Daarood ha noolaada, soo qora. Yaanyuur ku dar, yaanyuur ha mukulaal, yaanyuur mukulaal. Bal war waxaan dad maaha. Wiriiri murdi murdiyow, war waxaa naga qabta nacallaa waalid. War waxaa naga qabta, shuubaa dhashay, waxaa naga qabta. Waxaana dadkiiba dadkii way waaleen. War waxaan ka qabta, waxaan ummadda ka qabta. War magac Soomaaliyeed maaha. Marka waxaana dad maaha, waxan waa wax baktiyey oo uray oo bantaray wey, waa jareer wey, waa jareer wey, waa waxaan asal lahayn wey. Oo may ummadda iyagu ka xishoodaan? Ma xishoodaan, iyagana laga xishoon maayo. Waa wax uray oo dhintay oo bantaray oo qudhina oo Afrikaana oo ilma afuufo afaafowa. Annagaa runta idiin sheeganay. Shuubaa idin dhashay, shuubaa idin dhashay, shuubaa idin dhashay. May maqlaysaan? Shuubaa idin dhashay. Shuubo, shuubo, shuubaa idin dhashay. Xertii dameerada, afuufo afaafo. Yah, shuubaa idin dhashay. Midigaa Daarood gaari kara? Daarood waa dowlad weeyaan, Daarood waa dowlad weeye, boqortooyo weeyaan. Maxaa idinku tihin? Addoomaad tihin. Weligoodba webiyada lagaga tallaabi jiray, 7 awo baa laydin raran jiray. 30 sannadood baa laydin daayo, 30-ka sannadoodna wada argagixisaad noqoteen. Brgeg qarax bgeg baarudad ma tihidin, wax dhintay baa tihin. Digiro waa jira oo kuusay baa jirta oo kuunday baa jirta oo kuundaa jirta oo marooray baa jirta oo qalloocay baa jirta. Waxaa shuubaa dhashay. Waxani wax maaha, wax baay oo balanbalay oo hoogay weeye, wax magac iyo aan lahayn weeye, waxaan dad Soomaaliyeed ahayn weeye, wax jawaawiisa weeye, wax meel allaalayo meelay ka yimaadeen iyo meelay ku farcamaan aan la garanayn weeye. Jiisay, walaxay, niikay, kuunday, kastuumay, kunduwaare, nacalatullahi calayk. War wuxuu waaxay xay waxaan waxa wuxuu waaxay wuxuu magaciyo xumaa. Har waxa shuubaa dhashay, waxaan dad maaha. Yah, waxaani dad maaha. Nacalatullahi calayk, Allah haydin nacdalo. Dad ma tihidin, wax aan dhaqan lahayn baa tiri. Haddaad dhaqan leedin, ma inan Soomaaliyeed iyo inan yaro Soomaaliyeed baad dhammaantiin rag iyo dumar wada caayi lahaydeen? Haddaad Soomaali tihiin, ma carruur yaryara Soomaaliyeed baad eryan lahaydeen? Haddaad Soomaali tihiin, ma inan Soomaaliyeed baad eryan lahaydeen? Yah, nakaale taadan meesha rafanaysaa, ma mid qadaadweyna bahalka kuu leefa oo inaa afuufa afaafoga kala tag meesheeda siilka aad la dhacaysa. Nacdal baa waalidkaa ku taalle, xaaraamiyad iyo xaaraamiyad u dhashay. Kala tagnaaya Hooyadaa iyo afuufooba kun jeer was oo dhidhibso oo lugaha isku qaba, kelmad iyo kelmadu dhashay isku qabanayaa lugaha. Intaad afuufo afaafo u kacsanayso, siilka midi iska geli oo naxaas iskaga shub, nacdala ku kortay, orod naxaas iskaga shub baalka. Annagaa runta kuu sheegana adeer, edab yeelanaya, edab yeelo istubiradiya. Ilma afuufo afaafo wax dhintay oo balanbalay baa tihi. Adduunkana qurin iyo qashaabiir, dhuuso iyo niiko iyo daba la taagayo iyo nacalatullaahi caleyk iyo uska iyo ur ayaa dunida kusoo kordhiseen. Maxaad kale kusoo kordhiseen? Maxaad kusoo kordhiseen adduunka? Yah, maxaad ii kordhiseen aan intaa ahayn? Yah, shuubaa idin dhashay milyan jeer, shuubaa idin dhashay. Qarniga maanta la joogaad wada gurguuranaysaan. Qabiilka gurguurta waaye, ufuufo afaafa waaye. War orda ummadda ka fadhiista. Sharmuuta shuubaa idin dhashay. Ilma shuuba shuundheer, kaina shuuba shuundheer iyo idinku isku mid baa tihin. Ilma shuuba shuundheer. Marka waxa weeye, anigu maanta intaasaan idinku soo gabagabaynayaa. Meel walbaad waxaan ku aragtaan caaya, may maqlaysaan? Wallaahi bilaahi tallaahi waajib weeye caaya oo waxaan fadareeya oo ummadda ka dhex saara oo ummadda u sheega waxaan inay nacdal yihiin oo aanay dad ahayn oo aanay Soomaali ahayn oo ay waxaan qabiilkooda afuufo afaafo la idhahdo oo meel baasay ka yimaadeen oo aan cidi garanayn. Waxa sheega, ummadda u sheega, ummadda u sheega oo adduunka ka dhaadhiciya. Meel walba dawarsi iyo gacan hoorsi bay ku jiraan. War waa idin salaamaya, maca salaami. Afuufo afaafo, Allah ha idin nacdalo.